Buuxay.
Sida sharcigu dhigayana qodobka 45aad ee dastuurka farqadiisa labaad ay tahay in kooramku buuxo. Waxaan runtii jeclaystay ee arrintaa inaan ku qanciyo guddoonka. Dagaal badan aniga guddoonka labaad waanu gallay, arrintaasi may dhicin. Dabadeedna shirki saasuu noogu furmay, shirkigii guddoomiyuhu ku furay. Markaan dareemay shirkii inuu guddoomiyuhu furay oo aan u arkeeyey in aanay maslaxadda si soo dhaweynta labada dhinac aanay sax ku ahayn, anugu runtii waan soo baxay. Waxaan markaa rabaa khalad badan baa maanta golaha ka dhacay. Waxaa ka mid ah ciidan aan dalban shir guddoonku in loo yeeraa waa khalad. Arrintaa ma soo dhaweynaya runtii, waa ka xumahay. Shir guddoonka isaga ciidanka u baahan. Waxaan kaloo aanan raalli ka ahayn oo u arkay in arrin sax khalad ay tahay, waana dastuurka sax ku qodobka 45aad farqadiisa labaad. Dastuurka wuxuu qorayaa kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa inaanay fadhigaa maanta aanu ahayn mid sharci ah. Waxaan soo jeedinayaa hal imikana aan bilaabay in la sameeyo guddiyo labada dhinaca, guddoonkana aan ka wada hadli doonaa inaan golaha u soo jeedino, inaan isu soo dhaweyn, inaan ka shaqayn doono insha Allah. Waxaana rabaa inaan shacabka gaadhsiiyo dhagahooda. Waa golo siyaasadeed, dabcan muranka iyo buuq waa iska iman karaa, laakiin waxaan u sheegayaa rag mas-uuliyadda ku filan baa jooga, waanu iska xilqaabaynaa, aad iyo aad baanu iska xilqaabaynaa runtii. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa umahadsantihiin. Ujeeddadaan leeyahay waxa weye wixii maanta dhacayna waan ka xunnahay, shacabkana waa ka raali gelinaynaa, dibna u dhici mayso. Waxaanu noo samayn doonaa xildhibaanada laba dhinac aan guddiyo u abuurro si aanu uga baxno fowdadan oo la isku soo dhawaado.
Gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta qaaday tallaabo sharci darra ah kooramku aan u buuxin, taasina waxay sababtay inuu fadhigaasi uu iskaga baxo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu furay fadhi aan buuxsamin, taasi oo ah dastuur jabin. Waxaa kaloo oo ku tuntay ceerowsaadka golaha oo isagu dhigaya in fadhiga golahu uu ku furmo 42 xildhibaan, taasi oo ah kala bar tirada guud ee xildhibaanada aqalka wakiilada oo ka kooban 82 mudane. Markii xildhibaano ka tirsan golaha wakiiladu ay gacanta ay iskula tegeen maanta, waxaa dhacday in ciidamada ammaankuna ay galaan golahaasi si ay u sugaan amniga iyo kala dambaynta. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa maanta shir jaraa'ida oo ku qabtay xarunta xisbigaasi waxa uu kaga hadlay mowqifka xisbiga ee furista ururada siyaasadda. Mudane Axmed Cabdi Dheere oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ilaa iyo shalay baryahan socday hadalhayn ku saabsan ururada in la furo oo shacabka reer Somaliland meelo badan oo kala duwan ay ka hadlayeen. Horta markaynu dhammaan shacabka reer Somaliland nahay, madax iyo shacabba, xeerar baynu leenahay, dur baynu leenahay, dowlad 30 sano iyo dheeraad jirtay baynu nahay. Sharciyadana mucaarid iyo muxaafidba waa loo siman yahay, waana in loo hogaansamo labaduba. Biyada haddaan usoo noqdo, biyada Jamhuuriyadda Somaliland keenu aad bay beryihii dambe uga hadlayeen oo ay lahaayeen ma saddexdaa xisbi un baana hortaagnaanaya. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, horena waanu u gallay tartan iyadoo urura la yahay, mar labaadna waanu gallay tartan iyadoo urura la yahay. Dadkuna xaq bay u leeyihiin. 10 sannadood baa laga dhigay, 10-kaa sannadood la furo ururada. Waa sharcigu wuxuu yahayna cid is hortaagi kartaa ma jiro. Xisbiyada mucaaridkana way ogyihiin inay 10-kaa sannadood ku egyihiin, xisbiga shacabka reer Somaliland oo dhumina way ogyihiin. Taa wax muranoo horta ku jira ma jirto. Haddii ay jirto, xeerkii loo soo gudbiyey aan ka hadlo, labada goloba soo gudbiyeen ee xeer 14 ma mamnuucaya in ururada la furo. Way furan yihiin ururadu waktigaa marka la gaadho. Waxaanu qorayaa 6 bilood ka hor in ururada la furo. Doorashooyinkeenii way isku soo beegmayaan.
Doorashadii hore ee dhacday laba doorashaynu isa saaray oo wakti aynaan u haynin inaynu labadooda kala ururadan waxaa loo furi jiray ay golaha deegaanku ku tartamaan. Waxaynu isla garannay, tala qaran laga galay, inaynu labadaa doorasho isa saaro. Xeerkiina golii baarlamaanka ee sharci dejintu waxay kusoo gudbiyeen in si goonidooda ah ay u galaanoo urura tartamaan. Wakhtigeedii baa taagan, doorashadii madaxweynaha ayaa taagan wakhtigeedii, tii guurtida ayaa taagan, intuba way taagan yihiin. Mid walbana wakhtigeedaynu ku qabanaynaa sida inoogu dhaqsaa badan leh. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay inaanu tartankaa ururada ka qayb gallo, iyada kalena waa inay u diyaargaroobaan, waa wax sharci ah. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorashadii madaxtooyada ka qayb gallo, iyadana wakhtigeeda waa u diyaar. Kale ee guurtidana waxaa isaga imanaya tala qaran baa laga gelayaa, wakhtigeeda iyadana sidii loo qaban lahaa waa laga tashanaya. Ma aha midi midi ku taagiyo, waxaana ku fiican tahay sharciyadda. Madaxweynuhu waxa weeyaan dastuur ilaaliyaha koobaad weeyaan oo waa loo doortay. Qof wal oo shacabka reer Somaliland ka midana waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarkeenna dhaqan galay iyo kuwa aynu doonayna inaynu dhaqan gelinay intaba. Ayaamahan dambe xalayto aan maqlayay xisbiyadii mucaaridka ah oo ay qaarkood leeyihiin Somaliland baa rogmanaysa iyo shacab laga hadlinayo, dad laga hadlinayo haddii ururada la furo. Ururada hore aynuu furray, waxay ku rogmanaysaana ma jirto, waa la tartamayaa. Dadkaynu u banaynaynaa. Ninkii aan isku hubin inuu soo baxayo, dee inaad madaxweyne u tartartaba maaha. Xusbigaagu ninkii aan isku hubin inuu xusbigaagu soo baxaye shaki ka qabo inaad ku fekerto, dadku way ku tuseen. Marka haddaad ku fekerayso ma soo baxaysid. Maaha in madaxweyne aad ku fekerto in lagu doorto. Waxa weeyaan waktigii ka horreysay iyo fiisihii aad qaadanaysay iyo capable inaad u tahay inaad madaxweyne isu sharaxdo waxa uu ka horeysa in ururkaagu soo baxo. Dhammaan shacabka reer Somaliland ciddii diyaar u ah inay ururada furato tigeedu wuu taagan yahay. 6 bilood ka hor baynu, waxaan filayaa inay ku beegan tahay May waktiga la dhammaystirayo. Dee diyadaasaa leh sharciyada baarlamaanka annagu ma faragelinayno, laakiin waxaanu aaminsannahay oo aanu annagu xisbiga Kulmiye ku dhaqmaynaa dastuurka. Mas-uuliyad baa naga saaran iyo sharciyada dalkaba.
Geesta kale, 45-kii xildhibaan ee iyagu doonayey xeerka furista ururada ayaa iyaguna geestooda shir jaraa'id oo maanta ay qabteen waxay ku sheegeen xeerkaasi uu sidaasi uu dhaqangal uu ku yahay. Sida faahfaahinta warkaasi inagu soo jeedinayo Suhayb Abdi Goonle.
Xildhibaano gaadhaya 45 mudane, kana mida mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana xildhibaanadii taabacsanaa mooshinkii maalinimadii shalay ay soo gudbiyeen 28-kii mudane, kaas oo dhigayey in xeerka furista ururadii asxaabta siyaasadda Somaliland uu yahay mid dhaqangala, ayaa sheegay in shirguddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale la taliyayaasha dhinaca sharciga ee golaha wakiiladu ay doonayaan inay buriyaan mooshinkaasi. Xildhibaanadan oo shir jiraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ayaa sheegay inaan laga doodi karin xeerka furista ururadii asxaabta Somaliland, sidaasina uu ku yahay dhaqangal. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xeer lamber 14, xeer lamber 14 waa dhaqangal sida dastuurku uu dhigaayo iyo xeerarka ka farcamay iyo xeer hoosaadka golahuba. Xeer dhaqangalay markaa oo dhaqangal ah oo muddadii loo baahnaa aan ku soo noqon oo madaxweynaha uu saxeexay oo agtiisa ku dhaqangalay sida dastuurku dhigaya 21 cisho gudahood, hadduu madaxweynuhu ku saxiixi waayo ama uu ku saxiixo ama uu ku soo celin waayo, sharcigaasi wuxuu leeyahay dastuurku sidaasuu ku dhaqangalay. Xeerka loo noqonayo waddankan u sarreeyana waa dastuurka. Dastuurku markuu sidaa caddaynayo, haddii aan nahay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan leenahay xeelkaasi waa dhaqangal, annagoo ka duulayna cadaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo Somaliland la wada leeyahay. Dee saddexdan xisbi lama wada lahayn ee qaylaya beelaha dariifyada. Haddaanu nahay, waxaan rabnaa in ururada la furo oon ururadayada la soo baxno, beesha dhexna in weliba nagu taageerto.
Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeerhoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya xaalad goolaha. Weligeen maynaan arag intuu 30-kan sanaynu jirnay xaaladan oo kaloo dhacda, waayo mabay dhici jirin. Aragti sharci iyo dood sharci baanu qabnaa. Doodayadii sharciye aanu qabnay cidna qancisaanu weyne. Waxaanu aragnay doodayadii sharciyo dood siyaasadeed la barbar wado. Aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma.
Ma burin karo dood siyaasadeed oo jaban. Waxaanu aragnaa in waxa weeye golaha go'aanka u dambeeya golaha iyo qaraarada golahu gaadhayo waxaa weeye annagaa shacabka u dhaaranay. Waxaa soo baxay aragti ah in go'aankii u dambeeya golaha ay yeeshaan inama golaha jooga sharci yaqaana la yidhahdo, oo waxaa weeye xildhibaanadii la doortay kaba awood bataan, oo waxa weeye wixii mooshinada sharciga ah iyo waxa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno inaanu maqaaxiyaha ku ogaano waxaa laga idhi inaan ku ogaano. Marka annagu shirgudoonka iyaga waanu taageersannahay, waa niman sharaf baanu rajaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay sharciga waa loo siman yahay, sharciga hala ilaaliyo, sharcigaasaynu wax ku nahay. Sharciga haddii la iskala baxo, sharci daradu ninnaba waxa wax u tari mayso. Marka waxaanu soo jeedinaynaa annaga oo waxa weeye wanaag wadna, annaga oo rule of law iyo ku dhaqanka sharciga wadna, annaga oo wadna in waxa weeye dalka nabadiisa iyo wanaagiisa laga shaqeeyo, annaga oo doonayna in la dhowro aragtida aanu doonayna waxa weeye aragti wax wada lahaansho iyo deganaan in la isku qanciyo.
Xeer number 14, 48 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada ayaa u gudbiyey shirguddoonka mooshin sheegaya in xeerkaasi dhaqangel yahay 28 xildhibaan, waxaana taageersan arrintaa aqlabiyadda golaha. 45 mudane ayaa iminka taageersan arrintaa oo xildhibaanada jooga.
Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Garabkii hore uga baxay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi ayaa maanta waxay soo dhoweeyeen in la furo ururada siyaasadda. Garabkan oo uu hogaaminayo Xamse Ciise Cabdi oo horey isagu u ahaa guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, waxa uu soo dhoweeyey shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, kaasi oo uu ku sheegay isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda inay furan yihiin ururadii siyaasaddu. Xamse Ciise Cabdi ayaa waxa uu dhaliil uu soo jeediyey kulan warbaahineed ay habeennimadii xalay ay qabteen xisbiyada mucaaridka, isagoo Faysal Cali Waraabe gaar ahaan ugu dhaliilay talo qaran oo ku baaqay, taasi oo guddoomiyaha garabka hogaaminaya uu isagu ku tilmaamay mid aan marnaba dhacaynin, halka guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasanna uu u soo jeediyey amaba ugu baaqan in uu ka qayb galo furashada ururada cusub ee siyaasadda. Waxaana uu sheegeen saddexda xisbi qaran ee wakhtigan jira ay ka aaminsan yihiin kuwa aan loo baahnayn, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba uu ku ammaanayo go'aankaasi ay qaateen. Xubno kale oo iyagu garabkaasi ka mida ayaa waxaa iyana geestooda ay tilmaameen baahida wakhtigan loo qabo in dalka loo furo ururo cusub oo siyaasadeed. Shacbiga Somaliland ayaa iyaguna si weyn waxay u soo dhoweeyeen go'aanka furista ururada ee shalay lagu dhawaaqay. Sida uu ku soo warramayaan wariyayaasha wakaaladda wararka ee gobollada dalku, dadweynaha ayaa si mug leh waxa ay u soo dhoweeyeen tallaabadaasi lagu furay ururada siyaasadda oo ay ku tilmaameen mid fursad iyadu siinaysa muwaadiniin badan oo iyagu karti u leh in ay ka qayb qaataan amaba ka qayb galaan hogaaminta dalka. Waxaa kaloo dadweynuhu ay ku doodayeen in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu muujiyey islamarkaana uu qaatay go'aan adag oo lagaga dhabaynayo rabitaanka dadweynaha. Shacbigu waxaa kale oo ay ku ammaaneen madaxweynaha Jamhuuriyadda go'aanka uu qaatay oo ah mid lagu sii xoojinayo hanaanka dimuqraadiyadda ee dalkeenna. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxaa cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen kalfadhigoodii 77aad, iyagoo dhanka kalena ka dhageystay warbixinno guddiga joogtada ee golahaasi. Fadhigii maanta ee golaha guurtida oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa waxaa mudanayaasha golahaasi cod gacantaag ah ay ku meelmariyeen ajandaha kalfadhigooda 77aad, iyadoo kooramka ay ku sugnaayeen 46 mudane. Waxaa ogolaaday 41, waxaa diiday 2 xildhibaan, waxaana ka aamusay 2 xildhibaan, guddoomiyuhuna ma uu codeynin. Sidaasi ayaana mudanayaashu ay ku meelmariyeen kalfadhigoodaasi. Dhinaca kalena mudanayaasha golaha guurtida ayaa waxa ay warbixin ay ka dhageysteen guddigii joogtada ahayd ee golaha guurtida ee iyagu howlgelisay intii u dhexaysay labadaasi kalfadhi. Gudoomiyaha degmada Boocane ee gobolka Sool Faarax Cali Maxamed ayaa kormeer waxa uu ku tegay deegaanada iyagu hoos taga degmadaasi oo ay ka jiraan biyo la'aan iyo weliba abaaro baahsan. Gudoomiyaha ayaa waxaa kormeerkaasi uu ku tegay deegaanada Bulaal, Karankoor, Garigode iyo weliba deegaano kale. Ugu horeyna guddoomiyuhu ayaa waxaa warbixintiisaasi Ka siiyey xaaladda biyola'aanta ah ee deegaankaasi, kana dhegaystay qaar iyagu ka mid odayaasha iyo waxgaradka bulshada, iyagoo markaasi sheegeen ceelashii iyo weliba baraagihii ay dadku ay ka dhaansan jireen ay madheen, isla mar ahaantana ay ka taagan tahay xaalad adag oo biyola'aana. Gudoomiyaha degmada Boocane ee gobolka Sool, Faarax Cali Maxamed, ayaa waxaa uu sheegay in xaaladaasi biyola'aanta ba'ani ee ka jirta deegaanadaasi degmada Boocane ay uga baaqayaan hay-adaha dowladda iyo weliba kuwa caalamiga ahba inay gargaar deg deg ah ay la soo gaadhaan dadweynaha deegaankaasi. Maayarka magaalada Laascaanood oo ay weheliyaan xubno iyagu ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxaa maanta si rasmiya uu dhagax dhigay suuq cusub oo laga hirgelin doono gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Suuqan oo ay maalgelinayso dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa loogu talagalay inay ku shaqaystaan hooyooyinka hilibka iyo weliba khudaarta ku iibiya magaaladaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Khadar Gaas, xogayaha fulinta dowladda hoose, iyo weliba xubno kale oo iyagu ka tirsan golaha deegaanka. Waxay sheegeen in dhismahani uu qayb weyn uu ka qaadanayo horumarka dhanka ganacsiga ee magaalada, iyagoo sheegeen in suuqan uu yahay kii ugu weynaa ee magaaladaasi. Waxaana ay sheegeen in suuqan laga maalgeliyay cashuurta ay bixiyaan dadka reer Laascaanood. Mas-uul ka socda shirkadda Toosan oo iyadu ku guulaysatay qaandaraaska dhismaha, islamarkaana ay siisay dowladda hoose ee laga dhisayo suuqaasi Nafaqo oo noqonaya ka ugu weyn magaalada ee bulshadu ay ku adeegtaan hilibka iyo weliba khudaarta, ayaa waxay sheegeen in dhismo taya leh ay u dhisi doonaan bulshada, iyagoo markaasi ka codsaday in dadka suuqana ay gacan ka geystaan muddada uu socdo. Maayirka magaalada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ayaa waxa uu sheegay in dhismahan suuqan laga bilaabi doono maalinta berito ah, isagoo markaasi sheegay in bulshada looga baahan yahay wada shaqayn buuxda in ay la garab istaagaan dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo ay weheliyaan isuduwaha iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxaa kormeer shaqo ay ku tageen degmada Salaxley. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Axmed Cilmi, ayaa waxaa mas-uuliyiinta degmada iyo bulshada uga mahad celiyay sidii ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu sheegeen in waxqabadka dowladda ee degmadaasi uu wakhtigan uu marayo meel wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex wafdigii uu hogaaminayay oo ay wehelinayeen maamulka degmada Salaxley waxa ay gaadheen deegaanada Ina Guuxa oo ku yaala xadka, waxaana ay kula kulmeen bulshada deegaankaasi oo guddoomiyaha uu sheegeen in ay ahaayeen bulsho iyagu isugu jirta dadweynihii deganaa aagaasi. Dalka Nigeria ayaa waxaa la sheegeen in ay mamnuucday duulimaadyada iyagu ka imanaya saddex wadan oo ay ka mid yihiin dalka Ingiriiska, Kanada iyo weliba Sacuudi Carabiya, laga bilaabo 14-ka bisha aynu ku jirno, sida uu sheegay wasiirka duulista ee wadankaasi, Hadi Sirika. Wasiirka duulista ee dalka Nigeria ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duulimaadyada saddexdaasi wadan ay dowladdiisu ay ku soo rogtay xayiraad dhanka safarka ah sababo la xidhiidha nooca Omicron oo isagu si xawliya u faafaya. Mr Sirika ayaa waxa uu sheegeen in xukuumadda madaxweyne Muhammadu Buhari ay sidoo kale saddexdaasi wadan ay gelin doonto liiska cas ee wadamada iyaga fayraskaasi uu ka dilaacay. Afar qof oo iyagu ka tirsan xubnaha ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa waxaa lagu qaarajiyey weerar hubaysan oo lagu qaaday xero qaxooti oo ku taalla dalka Lubnaan. War qoraalah oo ay soo saartay ururka wax iska caabinta ee Xamaas ayaa weerarkaasi kadib waxaa weerarkaasi ay ku eedeeyeen urur kale oo reer Falastiin ah oo loo yaqaano Fatax. Weerarkaasi waxa uu dhacay wakhti lagu guda jiray aaska xubin sare oo iyagu ka tirsan Xamaas xerada qaxootiga ee loo yaqaano Buruj Shimaali. Warku waxaa kale oo uu soo saaray in ururka Xamaas ayaa iyana waxa ay sheegayaan in tacshiirad lagu furay dadkii aaskaasi ka qayb qaadanayay markii ay soo gaadheen dhisme ururka Faatax ay ku leeyihiin xerada qaxootiga, balse ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Lubnaan iyo weliba ururka Faatax oo ku saabsan dhacdadaasi. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheyrta wada naga dhegaysanaysay, wada naga dhegaysanaysay, wada naga dhegaysanaysay.